Alxamdu lilaah wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Waa su-aalaheennii oo aynu soo yar gaagaabinayno si ujeeddada aynu ugu dhowaanay iyo qofku wuxuu sugayo wakhtigana uga faa'iideyno. Su-aashan waxaa soo qoray Maxamed Cabdilaahi Baran buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy qofku haddii uu sixir qof kale ku dilo ciqaab ma yeelanaya, magse ma lagu leeyahay? Jawaabtu waxa weeye haa, hadduu qirto oo dee qof caadi oo miyir qabaya, markaa wuxuu yeelanayaa wixii la marin lahaa qofka si kasa waxu dila. Laakiin haddii aanu qiranin wax kaloo lagu caddayn karaa ma jiro, waa tuhmaadun wixii kale. Alqatlu bilmubaashara waalqatlu bisabab waalqatlu bishart. Qatligu baab kitaab uljinaayaat marka la eego qaybo noocaasa buu leeyahy. Marka alqatlu bishardi buu soo gelayaa, wax qarsoon weeye. Sidaa daraaddeed haddaanu qiran wax lagu caddayn karayaa ma jiro. Sixirkuna wax aada u foolxun weeye oo waxyaabaha lagu gaaloobo ka mid ah, siba qofku markuu caadaysto. Marka waa inuu Ilaahay kaga cabsadaan dadku oo sixirlana aanay u tegin, sixirla aanay adeegsanin. Cabdallah Maxamed Sanaag buu ka soo qoro. Waxa uu leeyahy ruuxa dumara marka la dumaalayo ama carmashaba garoobta miyaa guurka lagu qasbi karaa? Haddiise lagu qasbo miyuu ansaxayaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Haddii carmal ama ruux dumarahoo xaas hore soo martay guurka lagu qasbo ma guntamayo. Inantiina waa saas oo kale. Ruuxa dumara ninka ay raacayso ay la noolaanayso waa inay doorataa, doorasha waa inay jirtaa, ikhtiyaar, ikhtiyaaru zawj wa ikhtiyaaru zawja. Ninkuna waa inuu xaaskiisa doortaa, iyaduna waa inay doorataa. Sacaadaduna saasay ku jirtaa, sharciguna saasuu shardi ka dhigaya. Xaaladaha qaarkood madaahibta qaarkood way sheegaan, sida mathalan ilmihii yaraayoo dee maslaxadu waalidku u biday aabaheed ama awowgeed, awowgeed aabbo, waa qofku intaanu qaan gaadhin inahaa waa la sheegaa. Laakiin asalku waxa weeye ruuxa dumara marka la guurinayo inay raalli tahay cidda loo guurinayo, oo idni buu shardi ka dhigayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inantii oo kale wuxuuna carmasha kaga duwan tahay wa idnuhaa sukuutuhaa. Haddii la yidhaha hebel ma lagu guuriyaa oo ay aamusto, waa inay saxeexday ogolaatay. Laakiin carmashu ma lagu guuriyaa haddii la idhaahday aamusto, aamuskeeda xataa lagu xisaabtami maayo, waa inay caddaysaa, haddii kale ma mehersamayso. Cabdirashiid Cabdilcasiis wuxuu ka soo qoray Etoobiya qeybta Soomaalida oo waxa uu leeyahay waynu naqaanaa jumcada salaadaha kale sida loo niyooda, jumcadana sidee loo niyoonaya? Dee waxaad u niyoonaysaa inaad salaaddii jumce tukanayso. Inama alacmaalu binniyaat. Rasuulkeenuna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, camalku wuxuu ku ansaxaa ku guntamaa niyada. Marka salaadii jumce inaad tukanaysa waajibkaydunbaad niyoon, duhurkana afartii ragcadood inaad niyoonayso inaad tukanaysaad niyoon. Laakiin ereyada lagu dhawaaqayo xagga daliilkoodu waa culimadunba ayuunbaa jeclaystay qaarkooda madhabaha, niyadu waa qalbiga. Maxamed isaguna waxa uu soo qoray Ingiriisku ka soo qoray, waxa uu leeyahay 100 garaam oo dahaba sakadoodu waa imisa? Jawaabtoo gaabani waxa weeye waa 2 garaam iyo badh. Laba formalo ama laba dariiqaad mari kartaa, boqolkiiba waad u qaybin kartaa, 2.5% loo qaybiyo 40na waad odhan kartaa, isku si unbay soo baxaysa. Marka 2 garaam iyo badh weeye dahabku, inkastuu yahayba waxaa lagu xisaabtamaya 2 garaam iyo badh. Bintu Cali iyaduna waxay ka soo qortay Ingiriiska, waxay leedahay guryahaanu leenahay, guryahaas waxaa la jaraa lacag baana laga gooyaa. Waxaanay ku sheegeen in guryaha lagu hagaajinayo, meel ayse geeyaan ma naqaan, ma saxba ma xalaal bay u noqonaysa?
Jawaabtu waxa weeye haa, haddii ay run tahay. Hadday beentayna meelaynayaanna dee sax maaha. Guryaha la maalaya asadka ama hantida ah ee kiradooda la intifaacsanayo, dadka ku jira qaarkood waxa xaq loogu leeyahay, dadka ku jira waxa xaq loogu leeyahay wixii gudaha ah ama isticmaalka ku xumaada inay hagaajiyaan. Dadka gurigalena waxaa xaq loogu leeyahay wixii dusha ka xumaada ama dhismihiisii hore ka xumaa inay hagaajiyaan, ee manfacadii iyo dheeftii guriga waxyeelaya ee dhib ay u geysteen dadka ku jira aanay ahayn. Marka taasoo kale haddii ay tahay oo dee waa in la hagaajiyaa, dadkii kirada qaadanaya hantida lahaa waa inay hagaajiyaan. Marka haddii taa lagaaga jarayo guryihiina lagu celinayo waa sax weeye. Haddii aan tarmiimkaa la samaynin ama la ribeedh garayninna dee cidigeli mayso, la intifaacsan maayo. Kala shakiguna ma wanaagsanee, dadku markay wax wada leeyihiin waxa fiican iswaraysi wanaagsan iyo isqancin. Ilaahay waxaan ka baryaa waxaynu isu sheegaynaa inuu nagu anfaco, dembigeenna iyo kii waalidkeenna dhaafo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.